Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta ka hadlayay xarunta Golaha Guurtida Somaliland ayaa ka hadlay wafdi xildhibaana iyo sidoo kale xubno kale oo Somaliland ka tirsan oo ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo la filayo inuu dhowaan ka dhaco magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa arrintaasi isagu si weyn usoo dhoweeyey, waxaanu ku tilmaamay midaan waxba u dhimayn in wafdigaasi ay tagaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Xaaraana may samayn, cunay ka qayb galeen oo maaha nin la caleemo saaray. Ninkaasuna malaa ragga inooguma dhowdhow xaggaas ah. Aniga aflagaada iga tegi maysa haddii kaa.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.